Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan, Jimca mubaarak. 13-ka bisha Disembar ee 12aad sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Welcome Corps email ay shalay soo direen. Waa email muhiim ah, waxaana loo soo diray dadka applicationada xareeyey oo dadkooda sponsor garaynayay ayuu emailkan ku socday. Marka waxay tahay wada shaqayn ay doonayaan Welcome Corps inay la yeeshaan hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ee UNHCR. Dad fara badan oo Welcome Corps loo xareeyey waxa ay dhahayeen dadka kaarka cusub qaatay ayaa inta badan hadda la qaadaya, oo dadkii hore oo horey UN-ka wax ugu maray ama Maraykanka hore wax ugu maray lama qaadayo. Arrintan marka arrintaasi ayay qusaysaa. Waa xog isweydaarsi ay tiimka Welcome Corps iyo hay-adda UNHCR ay isweydaarsanayaan. Haddaba xogtaasi maxay tahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waa email muhiima, si wanaagsan inaad u dhegaysato, aad u dhuuxdo oo aad u fahanto isku day. Intii karaankayga insha Allah waan idiin sharaxi doonaa. Welcome Corps emailkan marka waxay ku bilaabeen updates ku aadan xog aan wadaagayno oo siyaasad ahaan aan wadaagayno UNHCR. Waad ku mahadsantihiin applicationada aad Welcome Corps barnaamijkan sida aad uga qayb qaadateen. Waxaan idinku soo qoraynaa arrintan inaan idinku wargelino. Dadka applicationada xareeyay ayaa emailkan ugu soo dhacayay. Qof kasta oo emailkiisa lagu xareeyay applicationka ayaa emailkan uu usoo dhacaya. Weliba qofka magaciisa ayaa meesha sare lagu qorayay. Marka waxa ay leeyihiin inaan update idinka siino xog isweydaarsi aan la samaynayno hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR oo partner nagula ah arrintan, agency ka ah qayb. Marka hay-adaha partnerska ayay ka mid tahay UNHCR, maadaama ay tahay hay-adda diiwaangelisa dadka qaxootiga ah. Maxaa isbedelaya? What is changing? Waxa isbedelaya maxay yihiin? Si marka aad gacan u siiso, gacan aad lagaga siiyo in processka barnaamijkaada Welcome Corps applicationkiisa, hay-adda UNHCR waxa ay hadda la wadaagaysaa shakhsiyaadka refuge oo qaxootiga ah xogtooda tiimka Welcome Corps ayay la wadaagayaan. Marka UNHCR macnaheedu waxay tahay adiga waxaa lagaa rabaa qofkaadan applicationka xareeyey inaad u ogolaato tiimka Welcome Corps in xogta dadka aad u xareysay Welcome Corps ama Group 5ka aad u xareysay xogtooda UNHCR ku in ay la wadaagi karto tiimka Welcome Corps ayaa lagaa rabaa inaad u ogolaato. Marka waxyaabaha ay doonayaan in UNHCR ay ka helaan tiimka Welcome Corps waxaa ka mid ah basic information, informationka basica ah oo caadiga ah. Waxaana ka mid ah qofka qaxootiga ah magaciisa, dhalashadiisa iyo sidoo kale genderka, waxuu yahay, ma dumara mase waa rag. Sidoo kale informationka waxaa ka mid ah caddayn muujinaysa qofkan inuu yahay qof UNHCR u diiwaan gashan iyo weliba taariikhda la diiwaan geliyey inay UNHCR ka helaan ayaa tiimka Welcome Corps ay doonayaan. Marka qofka applicationka xareeyey waxa ay tiimka Welcome Corps ay leeyihiin marka waa inaad noo ogolaataa xogta dadka qaxootiga ee Group 5ka aad u xareysay in UNHCR ay nala wadaagi karto. Muhiimaddu waa intaas. Marka mas-uuliyadda ku saaran qofkan sponsorka ah oo dadka Group 5ka u xareeya oo Maraykanka joogo, mas-uuliyadda saaran maxay tahay? Marka your responsibility as sponsor, mas-uuliyadda ku saaran maxay tahay? Haddii aad heshaa lagu yidhi marka emailkan, you agree to inform the refugees, waxa aad ogolaatay in aad dadka qaxootiga ah oo aad Group 5ka aad u xareysay oo aad sponsor garaynayso in aad ku inform garayso oo aad u sheegto that UNHCR, in UNHCR ay nala wadaagayso xogtooda shaqsiga ah, ay tiimka Welcome Corps ay la wadaagayaan. Marka adiga marka waxaa laga rabaa qofka Maraykanka jooga inaad la xiriirto qofka aad u xaraysay, meel kasta ha joogo, Kenya, Uganda, Ethiopia, meeshuu raba ha jooge, inaad inta la xiriirto aad u sheegto, aad tiraahdo xogtaada UNHCR tiimka Welcome Corps ay la wadaagayaan ee ogaada. What do you need to do? Marka maxaa lagaaga baahan yahay marka inaad samayso ayaa haddana kusii xigta. Waxaa lagu yidhi fadlan la hadal qofka qaxootiga ama qaxootiga, dadka qaxootiga ah oo aad sponsor garaynayso, arrintan ka update garay ee u sheeg. Waxaad u sheegaysaa marka in arrintan ay jirto ood ku update garaynayso arrintan ay soo baxday. Optionska, laba option ayaa jirta. Marka markaad ku inform garayso oo dadka aad u sheegto aad sponsorka aad u xaraysay, labada option waxay kala yihiin: if the refugees, dadka qaxootiga oo aad Group 5ka aad u xaraysay oo aad sponsor garaynayso, Okay ma ku yihiin oo ma ogol yihiin in xogtooda UNHCR ay la wadaagto tiimka Welcome Corps? Ma lagaaga baahno, ayay ku leeyihiin, marka adigu wax tilaabo ah inaad qaado. Waa qofka wax sponsor gareeyey oo applicationka xareeyey. Your application processing will continue. Marka applicationkaada processingkooda wuu sii socon doonaa, applicationkaada hawsha waa laga qaban doonaa. Marka ma u baahnid marka in aad ka soo jawaabto emailkan. Macnaheedu waxay tahay, haddii aad ogoshahay in xogta dadka aad u xareysay group 5-ka, qaxootiga meel kasta ha joogaan ama wadan kasta ha joogaan, haddii aad ogoshahay in UNHCR xogta dadkaasi aad group 5-ka aad u xareysay ee tiimka Welcome Corps ay la wadaagaan, ma u baahnid inaad emailkan kasoo jawaabto, mana u baahnid inaad wax tallaabo ah aad qaado. Macnaha waxay tahay, raalli ayaan ka ahay haddii aadan ka jawaabin. Tallaabada soo socoto aan idiin sheegi doonana haddii aadan qaadin, macnaheedu waxay tahay raalli ayaan ka ahay. Sababta idinku fiican tahayna waxa ay tahay, maadaama UNHCR la dhahaya dadkii iyagaa diidanaa horay Maraykanka wax ugu maray, waxay yidhahdeen dadkan annagay wax noo mareen. Hadda marka micnaheedu waxay tahay in qofkii ay rabaan welcome tiimka Welcome Corps ee UNHCR ay dhihi karaan, qofkaasaan u baahannahay, xogtiisa nala wadaaga ee noo caddeeya inuu qaxooti rasmiya yahay, xogtiisa, magaciisa, dhalashadiisa iyo caddayn muujinaysa inuu qaxooti yahay nala wadaaga, ayay marka ay doonayaan inay dhahaan. Qaybta qodobka labaad wuxuu yahay marka, if the refugees, dadka qaxootiga ah oo aad sponsor garaysay, haddii aysan doonaynin in xogtoodu ay nala wadaagto UNHCR, waxaa lagaaga baahan yahay marka tillaabadan inaad qaado. Tillaabadan waxay tahay marka, waxaan ku weydiisanaynaa, ayay leeyihiin, adiga sponsorka oo group 5-ka dadka u xareeya qaxootiga ah, in aad foomkan soo buuxiso. Foomkan buluuga oo "Please fill out this opt out" ay ku qoran tahay, marka aad ku dhufato, marka waxyaabaha kuu soo baxayana waxaan rabaa inaan kula wadaago. Laakiin xilliga ugu dambeeya oo aad foomkaasi buuxin karto, haddii aadan doonaynin xogta dadka qaxootiga oo group 5-ka aad u xareysay UNHCR in ay la wadaagaan tiimka Welcome Corps, haddii aadan doonaynin, waxaa lagaaga baahan yahay bishan 22-keeda in ugu dambeyn koob iyo waa 5 saac iyo 59 daqiiqo Pacific Time inaad buuxiso foomkaasi inta ka horeysa, oo aad tiraahdo, aniga dadka aan qaxootiga ah oo group 5-ka aan u xareeyay xogtooda ma doonayo UNHCR inay la wadaagto tiimka Welcome Corps. Laakiin anigu waxaa idinkula tali lahaa in aadan diidina. Mar kastaba xogtiina waa ay haysay UNHCR. Marka tiimka Welcome Corps ayay la wadaagayaan arrintaasina. Dadka group 5-ka loo xareeyay mar kastaba waa ay u fiican tahay. Foomku muxuu yahay marka? Foomka la buuxinaya sidan waaye. Haddii aad waa haddii aad aadan rabin in xogta dadka group 5-ka aad u xaraysay ee UNHCR ay la wadaagto Welcome Corps, haddii aadan rabin, tilaabadan ayaad qaadaysaa. Tilaabadu maxay tahay marka? Waa option waxa waaye to not allow, inaana u ogolaanaynin UNHCR to share, inay la share garayso ama ay la wadaagto refugee data, xogta qaxootiga anigu aan wax u xareeyey, with Welcome Corps inay la wadaagto ma doonayo. Way sii wadaan marka, to aid, si aad gacan u siiso, processing time of Welcome Corps applications, applicationada tiimka Welcome Corps, UNHCR, United High Commissioner of Refugees, will now share, waxay haddana la wadaagayaan, individual refugee data, xogta shakhsiyadeed ee qaxootiga waxay la wadaagayaan tiimka Welcome Corps. Marka if the refugees, marka dadka qaxootiga ah oo adigu aad wax dacwadda u xareysay oo aad sponsor garaynayso, haddii aysan rabin in xogtooda ay UNHCR ay la wadaagto hay-adaha kala shaqaynaya tiimka Welcome Corps dib u dejinta qaxootiga ama Welcome Corps processing, waxaa lagaaga baahan yahay marka foomkan inaad buuxiso. Note, waxaad ogaataa, that filling out, marka aad foomkan buuxinayso, that filling out this form, formkan marka aad buuxinayso, and choosing not to allow data, oo aad dooranayso in aadan ogolaanin in xogta dadka qaxootiga ah aad u xarayso, waxay arrintaasi dib u dhac u keeni kartaa marka applicationkaada. Haddii aad diiddo, micnaheedu waxay tahay haddii applicationkaadu pending ahaa ama sidoo kalena uu ahaa under review, waxa uu ahaan doonaa sidiisii ayuu sii ahaan doonaa. Marka waxaa ku wanaagsanaya tahay micnaheedu inaad ogolaato in UNHCR tu xogta dadka qaxootiga aad u xaraysay ay nala wadaagto. Foomku waa kana. Marka foomka waxaa loo baahan yahay marka qofka oo sponsorka ah oo group coordinatorka ah magaciisa koobaad iyo magaciisa last nameka u dambeeya inuu qoro. Emailkiisana waa uu qorayaa. Sponsor group coordinator emailkiisana waa loo baahan yahay. Application ID-gana waa loo baahan yahay. Labadan marka qaybood oo u dambeysa waa inaad tick garaysaa, kabacdina submit aad dhahdaa. Marka waxyaabaha aad tick garaynayso oo submit intaadan dhihin waxaa ka mid ah choose not to share refugee data. Waxaan doortay In xogta dadka qaxootiga oo group 5 aan u xareeyey aanan lala wadaagin Welcome Corps. Marka waxay tahay the refugees my group, oo groupkayga applied, oo aan u apply gareeyey, to sponsor, oo inaan sponsor gareeyo, do not want, ma rabaan UNHCR ku in to share, inay la wadaagaan xogtooda, inay Welcome Corps la wadaagaan ma doonayo. Halkaas marka waa inaad tick siisaa. Tan kalena waxay tahay, waxaan fahansanahay marka aan dooranaya arrintan in aanan ogolaanin in UNHCR tu ay xogta dadka qaxootiga ah oo aan u xareeyey group 5-ka aysan la wadaagin Welcome Corps. Our application, marka applicationkayga marka oo to sponsor ama applicationkeena sida aad rabto dhahdo, oo to sponsor oo wax ku sponsor garaynayo, may take longer, waxaa laga yaabaa waqti dheer inay qaadato, to process. Adiga ayaa ogolaaday marka sidaasi. Kabacdina tick ayaad siinaysaa, kadibna submit ayaad leedahay. Aan dib ugu laabana marka emailkii qeybtiisii kale. Hadda qeybtan waxaa idinku tusayay qofku haddii uusan doonaynin in xogtiisa ay UNHCR la wadaagto Welcome Corps sida foomka u buuxinayo ayaan idiin sheegayay. Marka qaybtii hore haddii aan dib ugu laabto, marka only fill foomkan buuxi ayaa lagu yiri haddii dadka qaxootiga ah aysan okay ku ahayn oo aysan ogolayn in xogtooda lala share gareeyo tiimka Welcome Corps. Waxaadna ogaataa sidoo kale marka aad dooranayso tallaabadaasi aad qaadayso, aad ku diidayso, waxaad ogaataa in applicationkaadu uu gaabis ku imaan karo oo sidii loogu talagalay aan loo process garaynaynin. Marka iyadoo aan la eegaynin optionka qofku uu doortay, dhammaanba applicationadu waxa ay way sii socon doonaan amaba waan sii wadi doonaa in applicationada aan helno oo naloo soo diro. Qaxootiguna waxay fursad u heli doonaan in ay dib u eegaan optionka ah ama tallaabada ah in xogtooda ay mar kale dib noola wadaagaan inta processka applicationka uu socdo. Marka waxa ay emailka ku sheegayaan su-aalaha sidoo kale ka imaan kara arrintan. Waxay leeyihiin, arrintan ma waxay ka micno tahay in problem uu ku imaanayo applicationkaygii aan horay u diray? Maya ayay ku leeyihiin, laakiin arrintan waxa ay qayb ka tahay procedureka caadiga ah oo lagu process gareeyo applicationada Welcome Corps. Xogta marka datada qaxootigu ma lala wadaagaya ayay leeyihiin qayb ka baxsan amaba dad ka baxsan dowladda Maraykanka qaybta dibdejinta u qaabilsan iyo weliba hay-adaha kala shaqeynaya. Macnaha waxaa dadku laga yaabaa inay yidhahdaan, xogteyda ma dad kale lala wadaaga? Marka waxay leeyihiin dowladda Maraykanka iyo hay-adaha kala shaqeynaya arrimaha dibudejinta dad ka baxsan xogtaada lalama wadaagayo. Su-aalaha kale oo la iska weydiin kara sidoo kale waxaa ka mid ah information nooceah ayay UNHCR ay la share garaynaysaa qaxootiga amaba dadka aan anigu sponsor garaynayo. Marka waxay ku leeyihiin UNHCR to informationada laga yaabo inay nala wadaagto oo qaxootiga ku saabsan waxaa ka mid a magaciisa, dhalashadiisa iyo sidoo kale genderkiisa, dumar iyo wuxuu yahay, iyo sidoo kalena wax cadaynaya in qofkan qaxooti uu diiwaan gashan yahay iyo waqtiga la diiwaan geliyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah haddii qaxootigu ay go'aansadaan in aysan rabin in informationkooda lala share gareeyo Welcome Corps oo UNHCR ay la share garayso, arrintaasi maxay ka micno tahay dhinaca applicationka marka la eego? Waxay leeyihiin qaxootigu way go'aansan karaan oo waa ay diidi karaan in informationkooda lala share gareeyo Welcome Corps, laakiin Welcome Corps applicationka aad u dirtay waqti dheer ayay qaadan kartaa haddii aad sidaasi samayso. Su-aasha kale waxay tahay, haddii qaxootigu ay doonayaan xogtooda in lala share gareeyo Welcome Corps, ma waxaan u baahanahay inaan wax kala sameeyo ama qof kale inaan ku wargeliyo ama aan qof kale la hadlo arrimahan aan wax ka weydiiyo? Maya ayay ku leeyihiin. Sidoo kalena waxay ku leeyihiin haddii qofka qaxootiga uu ogolaado xogtiisa in nalala wadaago, ma u baahnid inaad qof kale la wadaagto, applicationkaaduna waxa uu usii socon doonaa sidii caadiga ahaa. Marka waad mahadsantihiin sida aad attentionkiina aad noo siiseen oo arrintan la xiriirta iyo weliba taageerada aadna siinaysaan ayay kusoo gabagabeeyeen. Marka arrintan emailkan waa email muhiim ah. Dad fara badan oo horay u dhahayay annaga horay ayaan Maraykanka wax ugu marnay, dadkii aan horay wax u marin ayaa la qaadayaa. Waxaa hadda ay doonayaan marka tiimka Welcome Corps Trump inuu xilka la wareegay hadda 39 maalmood ayaa ka harsan. Waqtiga loo qabtay qofku inuu diidi karo in xogtiisa UNHCR ay Welcome Corps la wadaagtana 22-ka bishan ayay ku eg tahay oo 10 beri ayaa ka harsan. Maanta oo Jimca haddii laga reebo, 9 maalmood ayaa ka harsan. Marka anigu waxaan kugula talin lahaa hadiidin in xogtaada UNHCR tu ay la wadaagto tiimka Welcome Corps, maxaa yeelay adiga ayay ku wanaagsan tahay qofka qaxootiga, dadka applicationka xareeyeyna waa ay u wanaagsan tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Arrintaas muhiimka ayaan rabay inaan idinla wadaago. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.